Salaamullah, aad baan idin salaamay. Horta marka ugu horreysa waan salaamayaa, salaan aad iyo aad u qaali ayaan idinku salaamayaa. Marka xigta, maanta waxaan arkayay arrin runtii aad iyo aad iiga naxeeyey wallaahi, oo maaragtay qalbi jab ah, niyad jab ah. Haddaanay adinku sidaa u arkaynina, runtii aan anagu u arkay inay tahay wax murugo ah oo aad iyo aad looga naxo. Waxaan arkayay maanta inan dhalinyaro ah oo lawyer ah oo qareena oo sharciga soo bartay oo doonayay dadka dulman iyo dadka dhibaataysan inuu u doodo, oo yacnii mixnadiisii dhammayd, hamigiisii uu noqdo qareen daacada oo dadkiisa u daacada oo dalkiisa u daacada, oo sida sharciga adduunka uu dhigay inuu mataqaanaa u shaqeeyo, oo uu mataqaanaa ku shaqeeyo si daacada oo aan mugdi iyo madmadowtoonna ku jirin, inuu dadkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo ayuu inankaasi runtii intaan arkayey uu mataqaanaa baraha bulshada kamarad lagu hayay uu qof u doodayeyna, waxay ila tahay inuu yahay qof aad iyo aad u caqligala, inan aad iyo aad u dhalinyara, hamigiisu uu ka sarreeyo yacnii Afrikaanka iyo musuq maasuqa iyo xaysiga iyo waxyaabahaasoo dhan, uu ku shaqaynayay yacnii sharci toosan, sida de yacnii sharciyada adduunka looga shaqeeyo oo kale inankaas ku shaqaynayay. Maanta waxaan arkay inankii niyad jab ku dhacay oo yidhi mataqaanaa gebi ahaanba shaqadii waan joojiyey, qareen ahaan kuma shaqaynayo, lawyer ahaan kuma shaqaynayo. The reason why, wuxuu yidhi, waxaan u joojiyey because of waddankan maaha waddan aan waxaan anigu doonayay saan anigu doonayay aan uga shaqayn karo. Wuxuu yidhi cadaalad ma taalo, madmadow fara badan baa yaalla, musuq maasuq baa yaalla, waxa yaalla musuq maasuq fara badan, madmadow fara badan. Wuxuu yidhi sharcigu siduu ahaa lama raacayo. Wuxuu yidhi qofkii eedaysanaha ahaa wuxuu mataqaanaaye sharciga u lahaa iyo wuxuu xaqa u lahaa, wuxuu yidhi waa la baalmarinayaa. Looma ogola, buu yidhi, qofka eedaysanaha looyarkiisa inuu waqti la qaato, in looyarku xitaa uu gudihii meesha u galo oo ogaado waxa meesha ka socda. Yacni waa iska adigu afduub oo kale weeyaan. Waa waxaan anagu soo dhammaysanay, adiguna waraaqaha qaarka fadhiiso, weligaa yaalahaaba nacnaclee, waxaad doontid ku hadal, we don't care, annagu waanu go'aansanay, go'aankayga waanu gaadhnay. Micnaheedu waxa weeyaan markaa waa waddan yacnii afduuban oo dad gaarihi ay ku shaqaysanayaan, oo aan sharci oolin, oo aan xaquuqdii bini'aadanka la eegaynin, oo meeshaasoo kale waxa weeyaan waa meel mataqaanaaye cajaayiba. Mar hadduuba qareenkii dhammaa intaasoo dhan magxabad taagnaa, intaasoo dhan dad, wallaahi waa niyadjab aad iyo aad weyn. Qareenkii dhammaa, looyarkii dhammaa ee intaasoo dhan maxkamadda taagnaa, maanta maanta hadduu yiri "I give up, meeshan meel maaha yacni cadaalad iyo garsoor u yaallo oo aan ka shaqayn karo," shaqadiisii dhammayd buu give up ku sameeyey. Uu mataqaanaa iskagaba tegay meeshii, buu yidhi maba ka shaqayn karo meeshan, meelaan ka shaqayn karo ma. Wallaahi waa wax aad iyo aad sad oo aad iyo aad looga naxo, waa naxdin, waa calool xumo. Laakiin dadka qaar ba waxay u tahay mataqaanaa farxad malaha iyo hilarious iyo waxay tahay ha laysku afduubayo, ha laysku dulmiyo iyo wixii doonaya ha ka dhacaan iyo maxaa naga galay iyo arrimo yaro caynkaas oo kale ah. Laakiin waxaan idin leeyahay, human being, qof bili-aadana xaquuqdiisa maalintaad duudsidid, adiguna xaquuqdaadu inay duudsiin tahay halkaas ka ogow, because qofkan xaquuqdiisa duudsiyaya meesha ma sii fadhiya, laakiin mid kale ayaa iman doona, adigana xaquuqdaada beritoola duudsiya oo adigana kugu dultunta. Soo dhawaada, soo dhawaado, arbaco wanaagsan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, baad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaanta salaan ugu qaalisan ee kalka iyo laabta ka soo gooday ayaan idinku salaamaya, hawada idiin soo marinaya. Maanta waxaan arkayay arrin aad iyo aad ii niyad jabiyey runtii baan arkayey oo aan baraha bulshada ku arkayey. Kolley ummadda Soomaaliya waxyaabahaas oo kale ma qiimayso, because waxaanay u qiimaynin waxa weeye waxaanay garanaynba cadaaladdii, waxaanay garanaynba garsoorkii, waxaanay garanaynba xaquuqdii bini'aadanka uu kala lahaa ayaanay garanaynin. Marka qofba maalintuu awood badan yahay ayuu jecel yahay, maxay tahay, inta kalena inuu korka kaga fadhiisto, yidhahdo "I don't care" de, inuu garbaha iyo wejiga intuu meermeeriyo yidhahdo "Maanta ana ii shidan tahay, inta kale anigu I don't care, waxa lagu dul soconayo anigu I don't care." Maanta waxaan arkayey oon baraha bulshada ku arkay qareenahoo aad iyo aad runtii u wanaagsan oo mataqaanaaye xitaa systemku u hadlayo, systemku sharciga u raacaya ay tahay, yacnii dadka xaquuqda bini'aadanka yaqaana westernka, looyarada ama solicitorka westernka ay say u dhaqmaan, ay u shaqeeyaan, u shaqaynayay runtii, oo aan aad iyo aad runtii mataqaanaaye xitaa dabcan markuu dacwoonayo, markuu kiisaska soo gudbinayo, qaabku u hadlayo, sharciga qaabku u raacayo ay ahayd runtii qaab aad iyo aad runtii aniga ii cajabiyey, dad fara badanna aad iyo aad u cajabiyey. Mubaarak yarka la yidhahdo ee maxay tahay garyaqaanka ee looyarka ah, saa doontaa buu qaato. Yarkii waa badanaana inta dadkiina inta faraha badan waxa ku garanaysaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u dacwoon jiray oo uu ahaa qaryaqaankii Cabdimaalik Muuse Coldoon u dacwoonayay inuu ahaa. Marka yarkii maanta waxaan arkay baraha bulshada wallaahi oo yidhi gebi ahaanba shaqadii waan gebagabeeyo, waan joojiyey, ma shaqaynayo, waayo waxay dee noqotay meeshan aan ka shaqaynayaa meel aan sharci ka jirin, oon sharci lagu shaqaynin, oon sharcigii hoos loo eegaynin, oon dastuurka hoos loo eegaynin, oo aan la qiimeynaynin, oo wax yacnii iska soo xidhan oo loogu talagalay in mataqaanaaye meesha la marsiiyo, meesha lala imanayo, ama garyaqaan noqo ama maxay tahay sharci ku hadal oo weligaaba nacnaclee laga hoos qaadayninba oo arrintooda ay u xidhan tahay ee meesha noqotay, ma fahantay? Marka wuxuu yidhi niyadjab aad iyo aad u weyn baa ku dhacay, shaqadii wuu iska joojiyey. Wuxuu yidhi ma ka shaqaynayo, marka meeshan meel laga shaqeeyo maaha. Markii meeshu hagaagtay wuu yidhi kusoo noqoto systemkii iyo cadaaladdii markay kusoo noqoto ayaan, wuxuu yidhi, laakiin imaka wuxuu yidhi ma shaqayn karayo because niyadjab baa ku dhacay, aad iyo aad u weyn baa ku dhacay wallaahi. And I very waxaan aad iyo aad baan wallahi uga naxay wallaahi. I'm very very sorry about that. Aad baan uga naxay wallahi, wax laga naxo. It's so sad, so sad. Dad fara badan waxay isaga arkaan inay caadi tahay, normal tahay, "Oh, it's normal, shaqadii buu iska joojiyey," laakiinse waa sad weeyaan. Waa meelaha mataqaanaaye garyaqaanka iyo meelahaasoo kale markay waddanka ka niyad jabaan ee ay yidhahdaan meeshan meel laga shaqayn kara maaha, mugdi baa yaalla meesha, nolole ma taalo, ma fahantay? Nolole meesha ma taalo. Marka waxa weeyaan waa so sad, adigu ma fahmaysaan, laakiinse waa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad uga looga naxay. Sad weeyaan, sad, too sad wallaahi. Aad baan idin salaamaya, waan idin salaamaya waryaarayan. Dee hadal iyo duryan unbaa idinku bilaabay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idiin soo marinayaa hawada salaanta salaan ugu qaalisan. Socda. Salaanta salaan ugu qaalisan baan hawada idiin soo marinayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba runtiiba. Maxay tahay arrintaasaa aad iyo aad iiga naxisay wallaahi, oo maanta aan u dulqaadan kari waayo wallaahi. Yacni qof diila leh, inan yaroo dadaalay, maxay tahay, soo bartay sharcigii, soo bartay, dadkiisa doonaya inuu xaqa baro, inuu mataqaanaa si cadaalada ugu shaqeeyo, inuu noqdo qof mataqaanaa nadiifa, inuu noqdo qof xaqa ku shaqeynaya, xaqa ku taagan, oo mataqaanaa dee niyadjab ku dhacay, lagala horyimi niyadjab aad iyo aad u weyn. Waa wax aad iyo aad looga naxo runtii wallaahi, wax aad iyo aad looga naxo. It's too sad wallaahi. Laakiin dee adinku ma aragtaan, saa uma aragtaan, I don't know wallaahi, ma garan karo saa adinku aragtaan, ma garan karo. Laakiin aniga waxaa ila noqotay arrin mucjisa ah bay ila noqotay, very sad oo madow ah, mugdi. Mugdi ma maqli jirtay arrintaas? Mugdi bay ku jirtaa, ma maqli jirtay? Mugdi bay ila noqotay wallaahi. Aad baan idin salaamaya. Axmed Muuse, aad baan kuu salaamay walaalo. Cabdishakuur Sheekh, aad baan kuu salaamay.
May waxweeye Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi, aad baa kuu salaamaniyo. Maanta glasses waxaan u baahanahay, glasseskii, reading glasseskii indhaha baan u baahanahay imankan wax ku akhriyo, moogtahay. Walaalo, waxaa dhacay yar yaroo loo yara ayaan arkayay oo yidhi waan niyadjab baa ku dhacay, niyadjab aad iyo aad u fara badan baa ka muuqday oo lahaa shaqadii baan iska joojiyey, meeshu meel laga shaqayn kara maaha, yacni oo ka niyad jaba, yacni dee inuu lawyer noqdo, inuu garyaqaan noqdo, inuu dadka u dacwoodo, niyad jab baa kaga dhacay, because wuxuu arkay wuxuu u doodayey iyo wuxuu rabay iyo wuxuu ka shaqaynayey oo wuxuu arkay dee mataqaanaa oo wuxuu arkay mudmadow fara badan meeshii yaallo oo ku jira, moogta. Marka wallaahi aad baan uga naxay wallaahi. Meelaha cadaaladda iyo mataqaanaa maxkamadaha iyo garsoorka iyo meelahaasi markuu niyadjab ku yimaado ee mugdi galo, waa markay dadka ay u dhammaatay, waa finish weeyaan. Halkii ugu dambeysay, laynkii ugu dambeysay waa la taagan yahay. Meelahaas oo kale hadduu mugdi yimaado, niyadjab yimaado, lagu kala dhaqaaqo, lays aamini waayo, waa mugdi weeyaan, waa laynkii ugu dambeeyey waa la garaacaya, finish weeyaan, wuu dhammaatay. Haa walaalo, waddooyinka dhudhuuna England wallahi waa la qabsanay. Oo horta moogtahay Ingiriiska dadka jooga inay yihiin the best drivers in the world, because waxay so much traffic, waddooyinkii oo mataqaanaaye waddooyinkii oo aad aad iyo aad u cidhiidhiya, waxyaabo fara badan bay mataqaanaaye ay ka survive-araan. Marka they are one of the best drivers in the world weeyaan dadka Ingiriiska gawaadhida ku wada ama laysanka ka qaataaba, say doontaba ha ahaatee. Cunsuriyadda ayaanan ka dhacaysa. Ma fahmin walaalo, maan ku fahmin walaalo su-aasha, maan ku fahmin walaalo. Axmed Nuur Sheekh Cabdilaahiyow, kumaan fahmin walaalo su-aasha, maan fahmin, kumaan fahmin. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Sheekada yare yaabka leh, mucjisada leh ayaa meesha iisoo gelisay. Runtii aan aad iyo aad ula yaaba, aad baan uga naxay wallaahi. It's so sad wallahi, waa wax laga naxo weeyaan. Maxay tihi niyad jab, niyad jab hadduu ku imaado maxkamaddii, garsoorkii, looyaradii hadday is aamini waayana, niyad jab ku yimaado, ay kala dhaqaaqaan, waxa weeyaan waa laynkii ugu dambeeyey ee la garaacayay, waa wadan halku ku burburayay weeyaan. Because waxa dadka kala jideeya ee dadka kala haya ee dadka kala, maxay tahay, kala wada, waxa weeyaan walaal waa garsoorka, looyarka, cadaaladda. Intaasi hadday dhimatay oo meeshii lagu kala dhaqaaqo, lays aamini waayo, wax yaallaa meesha ma yaalaan weeyaan, waa meel dhimatay. Marka wallaahi aad iyo aad very sad. Maanta markaan maqlay inankaas hadlayo oo le waan shaqadii waan iska joojiyey, waxay igu noqotay yacni waxyaa aad meel xun baa aan ka naxay, aad iyo aad baan u naxay, because waxaan ogaaday meeshu inay tahay dee deadline, inay taagan tahay quus, meesha in lagu quustay, in meel laga kala quustay meeshu inay tahay baan maanta ogaaday, moogti. Marka I'm very sorry wallahi, aad baan ka xumaa. Dadka badankooda way hurdaan maaha. Sheekada nagu soo celi walaal. Walaal, sheekada maxaan kugu soo celiyaa? Waa inankaa garsoorka ee iscasilay baraha bulshada yaalay baan aan ka hadlayay oo aad iyo aad baan mataqaana sheekadiisa oga naxay. Haddaad doonaysid inaad sheekada soo ogaatidna, inankaasaad soo daawanaysa. Aniga qudhayda waan soo sheergeeyey, wallkaygu yaalaa, wa ka hadlaya ee warramaya ee le mataqaanaa waan iscasilay oo shaqadii waan iska joojiyey because of maxay tahay sharcigii lagu shaqaynayey ayaan meesha olin buu yidhi, cadaalad baan meesha olin buu yidhi, laysma aaminayo. Marka wuxuu yidhi inta meeshan cadaaladdu ay kusoo noqonaysa buu yidhi, ee wuxuu dastuurka ku qornaa lagu dhaqmayo ayaan, wuxuu yidhi, ayaan markaasaan shaqayn doonaa, laakiin imika ma shaqaynaya buu yidhi. Fahanteen? Saas buu yidhi. Adigu isa soo sharax Kaltuune. Waa xaggaan isa soo sharaxa ma meeshan laysku cunayo baan isa soo sharaxa? Acuudu billaahi, inaan ku dhex waashaad rabtaa miyaa walaalo? Anoo halkaygaa joogaanba ka waashaybe, halkaa anoo jooga ayaan ilaah baan ku dhaartay wali Yaa saan u lahaa, war ka daayaay, war sharcigaay, war joojiyaay, war dadka xaqooda siiyaay, war hayaay, saan u lahaa. Wallaahi anoo halkaygaa jooga sometimes baan arkaa anoo shaydaanka iska naasiraadanahay, maxaa ku waalay adiga? Waddan nabadeed joogtaa, shaqadaad wada haysataa, gurigood ku jirtaa, caafimaad wada haysataa, waxaan qaaqda kaasiyo la qaylinaysaa maxay tahay? Because of waxaan arkaa dad masaakiin oo la dulmayo, moogta yaa. Khadir Cusmaan waxay tiri, adigu marada ka jeedi bay tiri, gaadhiga waan ku daba baarki garaysa ilaahay dee meesha xaq baa yaaliya, xaquuq baa taala, moogta. Marka waan ku daba baarkin garaystay, sticker tape xagga dambe ha igaga dhajiyeen iyagu dee. Maanaa anigu yidhi meesha dhigta. Alla Maxamed Alfa waxaa soo galay, Aliflaa soo galay. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamaya Aliflow. Jigjiga cadaalad baa taalla. Ilaahay ha u sahlo walaalo, Ilaahay ha u sahlo Jigjiga walaalo, Ilaahay cadaaladooda ha u sahlo walaalo, oo dadka Soomaaliyeed dad cadaaladda wada yaqaana Ilaahay ha ka dhigo, oo Ilaahay ha tuso xaqa, Ilaahay ha tuso, oo Ilaahay hays tuso inuu qof walba oo bila'aadan oo neefsanaya u baahan yahay cadaalad iyo xaqiisa inuu u baahan yahay. Ilaahay ummadda ha tuso walaal. Hadday intaasun dareemi lahayn, wax alaale wax xumaan lahaa ma jirto. Qof walba hadduu dareemi lahaa qofkan bila'aadankee kula midka ah ee walaalkaa ah wuxuu u baahan yahay cadaalad saad adigu ugu baahan tahay, wuxuu u baahan yahay nolol saad adigu ugu baahan tahay, hadduu dareemi lahaa, wallaahi inaanay waxba xumaadeen. Laakiinse waxa problemku wuxuu yahay, qof walba waxa weeyaan wuxuu doonaya isagu inuu keligii noolaado, oo qofka kale bila'aadanka ee walaalkii garab taagan wuxuu ku leeyahay "I don't care" buu ku leeyahay. Intay taasi socotana adhantankiisu inaynu hagaagayno, inaynu naxariis helayno, inuu waddankeenu hagaagayo, inaynu inagu dad naxariis la noqonayno ma malaynayo. Because maalinta aynu adigu dareentida anigu dareemo inaynu dad walaala nahay oo aynu u wada baahan nahay nolol iyo cadaalad, aynu u wada baahan nahay iyo sinaan aynu u wada baahan nahay, maalintaan dareentida inaad walaalkaa marka aad dhibaato ku aragtid u dacwoonaysid, aad odhanaysid walaalkay wuu dhibaataysan yahaye, maxay tahay, ka daaya dhibaatada aad odhanaysid, adoon cid eegin, adoon qabiil eegin, aad leedahay qofkan wuu dhibaataysan yahay, dhibaatada ka daaya, aad u damqanaysid, ayaa naxariista Eebana inoo imanaysaa. Dad hagaagsan markaasaynu noqonaynaa walaalo, oo mataqaanaaye dee wada haysta jidkii hagaagsanaa oo nadiifa markaasaynu wada noqonaynaa. Laakiin dad qof waa qofka kale oo leeyahay mataqaanaaye "I don't care", uu garbaha ruxanayo, uu ku leeyahay maxaa iga galay aniga, qofkan adbu xidhan yahay, taydii anigu waan haysaa, taada aduu ma haysanaysid, si aan kuguma sii soconayso. Waxa weeyaan time is gonna change, waqtigu wuu soconayaa. Tomorrow laga yaabo qofka aad maanta ku diganaysa meeshuu taagan inaad adigu tomorrow aysa soo taagtid laga yaabo. Marka qofka shalay toole ku diganaysa, do you think inuu adiga beritoole kuusoo naxayo, kuusoo rujuucayo, ama uu ku odhanayo qofkan dhibaata haysatay ka daaya, may kula tahay? No. Dadka Ilaahay baa caqliga iyo maskaxda kala geliyey. Laga yaabo qof saga dhibaata ku dhacday, ku dhacday, ku dhacday, tomorrow adi markay dhibaata kugu dhacdo inuu ku yidhaahdo okay, wixii igu dhacay iska ilow, hor Alleh, laakiin qofka walaalkay inaan caawiyo weeyaan. Dad aad u yar baasaa u fakera, laakiin inta badani waxa weeyaan waa aargoos. Waxa weeyaan anigaba shalay waa laygu sameeyey, adigana maanta waa kugu sameynaya, waan ka aargoosanaya, ayay inta faraha badan leh ummadda ay u shaqaysaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddaad nolol fiican rabtaan oo inuun aan naxariis Eebba rabtaan, waxa weeyaan inaad garbaha isqabsataan oo qofka walaalkaa ee dhibaatada lagu hayo aad u dacwootid, qofka walaalkaa ee dhibaatada lagu hayo ay kuu muuqato in qofkan waxa lagu hayaa ay dhibaato u tahaad ka damqatid. Taa maalintaad dareentid ayaa mataqaanaa qofka kalena ku dareemaya oo ku arkaya qofkan walaalkiisa inaad tahay oo u damqatay. Naxariista Eebbana markaasay timaadaa. Dadku markay isu naxariistaan ay isu naxaan ayay naxariista Eebba timaadaa. Markaasaa dadku mataqaana dad hagaagsan noqdaan. Laakiin haddaad naxariistii Eebbaba aa ka dheeraateen oo tirahdeen qofka dhibaatada haysato waan ku qoslaya oo waxba igama gelin, qofkan dhibaataysan waxba igama gelin, waan ku qoslaya, dee adigana tomorrow waa lagugu qoslaya, because yani damiir laawe meel walba wuu joogaa, ma fahanta? Saasay u dhacaysa, saasay u dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalo Cornel Timcadde, walaalo, inankaa Cornel Timcadde la yidhahday soo qorqoraya Coldoon waa dembiile. Walaalo, dembiga Coldoon hooyadaa kamuu gelin, hooyadaana muu dilin.
Walaashaana muu dhicin, gurigiinana muu soo dhicin, ma fahantay? Dambiile meeshuu ku ahaana adigu kuma soo cadaynaysa. Habeenkii aakhiraba kala taagay lagu soo taagay, lagu soo caday meeshuu dambiile ku ahaana, adigu mid cadaynaya ma tihid. Laakiin adigu waxaa tahay bila'aadan doonaya bila'aadan kale inuu ku dul socdo oo ku digto ayaa tahay adigu. Adigoo kale waxaa tahay dadka ugu, mataqaanaa, maskax iyo caqliga yar ayaa tahay runtii, saa halkaa iga muuqata. Waayo, qof bila'aadana never ever noloshaada laguma yidhaahdo qofkaasi waa dembiile aanad ogeyn in qofkaasi dembiile ayaa laguma yidhaahdo. No, you cannot say that. Ma odhan kartid qofkaasi waa dembiile adoon ogeyn oo xaqiiqa hayn. Xaqiiqda yaa haya? Xaqiiqda waxa haya Ilaahay unbaa haya iyo dadkan ku dhex jira meesha ee sharciga gacanta ku hayay og waxa meesha ka dhacay ayuunbaa og. Adigu laakiin ma ogid. Human being baa tahay halkaa fadhiya, Facebook baad iska fadhidaa, waxaad soo qoraysaa hebel waa dambiile because ku digasho ayaad wadaa. Waxaad leedahay qof bila'aadan ku digo ayaad is leedahay, ma fahantay? Halkaana waan kaa fahmaya inaad is leedahay qof bila'aadan ku digo, laakiin Ilaahay baa kaa sarreeya, you know that. Ilaahay baa kaa sarreeya, ku arkayo, ku daalacanayo, ku ogay, you know that. Wayna taa ogaatid. Bila'aadan baa tahay, yacni suuli gelay oo kasoo baxayo, cunayo, cabayo, neefsanaya ayaa tahay, ma fahantay? Bila'aadan baa tahay. You have to know inaad bila'aadan tahay, neefsanayo, suuli gelayo, kasoo baxayo inaad tahay. Haddana adoo bila'aadana ayaad waxaad is leedahay qof kaloo bila'aadan oo Ilaahay abuurtay yacni ku digo oo waxaad doontid iska dheh. Laakiin wordkanaad qoraysid iyo waxaanaad soo leedahay, waxaad ogaataa in Ilaahay ku kor taagan yahay, malaa'ig labadaada garbadu ay taagan tahay, lagu arkayo oo lagu daalacanayo. Taa ogow, ma fahantay? Taa intaasuna haddaad ogaato, waxba kaama xumaanayaan, edeb baad yeelan lahayd. Marka meelaha kumaad soo qorqorteen, maxay tahay, hebel waa dembiile, hebel waa kan. Hadduu dembiile yahayna dee haddaanu hooyada aanu dhicin, gurigiina usoo dhicin, alaab idinka dhicinoo hooyada iyo heerkiina aanu laynin, how do you know he's dembiile? Saad ku ogaatay inuu dembiile yahay? Ma ogaan kartid. Adduunya gadan baa lagu jira. Walaahi Filsan Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, inaad qaaliyey, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Coldoon wuxuu male walaalo tiisu qaadaya, calafkiisu qaadaya. Adduunyadana waa iska adduunya gadan weeyaan, maba harka iyo labadiisa gelin. Maxay tahay, jaalkuna dadka waxba kama qaado walaal. Waa nin raga, wuu ku sii adkaadaa, wax alaale wuxuu ka qaadaya ma jirto. Beritoole wuu soo baxayaa, xaqiisana wuu helayaa. Ilaahay baa jooga oo mataqaanaa Ilaahay de waxa weeyaan waa kariim, ma fahanteen? Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan, Ilaahay baa jooga, ma fahantay? Adigu bila'aadan baa tahay, suuligaloo soo baxaatoo neefsanaya. Ilaahay baa jooga. Coldoonna Ilaahay buu mataqaanaa abaalmarintiisii ku leeyahay, wuuna soo baxayaa. Dee mataqaanaayey jeelashan yaryar meelaha laisku ridayaana doesn't make a man, mataqaanaaye, hoos uma dhigto ninka, hoos uma dhigto qofka biniaadankana, hoos uma dhigto. Just time wax weeyaan la dhaafayo. Laga yaabo inay hard time yara noqoto, laakiin waa time wax weeyaan lagu socdo oo la dhaafayo oo laga soconayo weeyaan. Ninka biniaadankana makes him stronger, waxay ka dhigaysaaba stronger bay ka dhigaysaa, ma fahanta? Isagay u fiican tahayba. Ka adoo kale oo halkan ka hadlayo le waa dambiile, waa dambiile, haddii lagugu ridi lahaa jeelkaa lagugu hayn lahaa one month, haddii jeelkaa lagugu hayn lahaa, xaarkii kaadadaad isku sii deyn lahayd. Adoo kale waa lagu yaqaanaa, laakiin he's the man, he's waxa weeyaan very strong man, he can survive. Jeel waxba kama qaadayo. Waxba kama qaadayo Coldoon jeelku. Ilaaho yaa adiga kugu rido hal bil kugu haya, adigaagan meelahan ka dacdacwoonaya nacnacle. Ilaaho yaa kugu rido hal bil keliya kugu haya, waxaanad xaarkay kaadinta isku sii daysid, daayeer oo ekaateen weliba daayeer, wallahi inaad u ekaateen intaad xaarkay kaadida isku sii daysid, because you can't handle it. Because dadka dulmiga wada oo dhan, qalbada iyo laabta ka xun, qalbada iyo laabta ka madoobaaday, wallahi they can handle it, ma handle garayn karaan. Laakiin qofka qalbiga wanaagsan ee, maxay tahay, xaqdarrada lagu hayo, xaqdarrada lagu xidhay, will survive because Ilaahay baa caawinaya, ma fahantay? Ilaahay baa caawinaya. Kuma soo qabanayo walaalo Corneel, kuma soo qabanayo walaalo. Cidaad Corneel u tahay ha kusoo qabto, laakiinse anigu inaan kusoo qabto waa habeenkii xalay ahaayay tegey. Kuma soo qabanayo, kuma soo qabanayo. Aad baa iga salaamaya Firsanay, aad baa kuu salaamaya dee, waan salaamaya dhammaantiinba. War anigu imika Coldoon wallahi inaanan u calaacalaynin, wallahi inaanan imika Coldoon u calaacalaynin oo aanan lahayn free Coldoon aanan lahayn oo aanan Coldoon u calaacalaynin. Coldoon ku haya intaa ku hayn kartaan jeelka ku haya, wax alaale waxaa ku samayn kartaan ku sameeyaysa. Amaan he will survive.
Wuu soo baxayaa haddii Ilaahay yidhahdo. Ilaahay baa Coldoon la jira. Ilaahayna wuu og yahay inaa waxaa ku haysataan ay dulmi tahay, waxaa ku haysataan inay tahay mataqaanaa cadaalad darro. Ilaahay wuu idin arkaa. Ilaahay baana adduunyada wata oo Ilaahay baa adduunyada kala wada xukuma. Ma fahanteen? Coldoonna Ilaahay baa la jira, waana arkaa Ilaahay inaad dulmi ku haysataan. Marka anigu Coldoon imika I'm not worry about Coldoon, wallaahi. Coldoonna uma hadlaya, laakiin imika meesha waxaan usoo galan ka hadlayay inankaa dhan ee lawyerka ah ee maxay tahay garyaqaanka ah ee sharciga soo bartay ee doonaya ummaddiisii iyo dadkiisii inuu u shaqeeyo oo u dacwoodo, oo niyad jab ku dhacay oo shaqadiiba iska joojiyo, yidhi maba shaqayn karayo, meesha kama shaqayn karayo, aan meesha usoo galay. Laakiin Coldoon maan soo gelinayaa, umaan soo gelin Coldoon sii daayay iyo Coldoon iyo Coldoon baxran waxa umaan soo gelin anigu, because I know Coldoon inuu mataqaanaa Ilaahay la jiro oo Ilaahay garabkiisa yahay oo uu yahay nin dulmi iyo cadaalad xumo lagu haysto inuu yahay. Inaa wax alaale waxaad ka qaadaysaan aanay jirin. Weligaa yeelahaaba power iyo hebel iyo swear power iyo waxaas weligaa yeelaha soo qor. Wax power la yaradaa ma jirto. Human being Ilaahay abuurta suuligalay kasoo baxayo neefsanayo power leh ma jirto. Ilaahay baa power kale. Ilaahay baana mataqaanaa wax walba adduunyada kala wada. Ilaahay baa adoo halkaa power power soo qoriya neefta second kaaga xidhi karo, kaaga qaban kara. Marka wax power la yidhahdaa ma jirto. Inaad hays boqrinina. Maxay tahay bahashi? Maxay tahay waxaa la odhan jiray queen? Maxay saaran jirtay madaxa saaran jirtay? Crown, crown aan cidna idiin wadin oo adinku aa wadataan korkaa saaranina, hays karoonina. Bini'aadankana adduunka waxaan ugu necbay dadka iyagu intay isboqoraan, yacni korka waxaan aan cidna u boqoran, cidna saaran, korka iska saaray, ismooda dadkoo dhan inay iyagu ka sarreeyaan ismooda. Uma sarraysaan dadka, bini'aadan baa tii, dadkaa la simantihi. Laga yaabo dadka inaa adinku ugu hooseysaan, lagaba yaabo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo tamar ahaan intaba inaa adinku dadka ugu hooseysaan lagaba yaabo. Marka ha isboqrinina. Anigu adduunka waxaan ugu necbahay ee aan ugu necbahay dadka iyagu isboqree, dadka iska sarraysiya, balaayo isu qaato. Power, power, power. You are not power. How power? Human being power ma sheegan karo, power ma sheegan karo anigu. Cid ii xigtay ag fadhida power kuma sheegi karo, ma odhan karo power woman baan, ma odhan karo. No, no, ma odhan karo. Human being baan ahay, Ilaahay hoos fadhiya baan ahay, addoon baan ahay, Ilaahay hoos fadhidoo neefsanaysa baan ahay. Power ma haysto, powerka Ilaahay baa haysta weyno waaxida. Adigu power ma haysatid, human being baa tahay, suuligalo oo kasoo baxoo neefsadaata. One day haddii kelida laga qabto, madax laga qabto, xaarkii kaada isku sii deynta masaleed hebel power, powerka yaa ku siiyey? Sheekay ku naacay ya wari aniga dhiiga igu kare, wallaahi aniga dhiigga igu karin walaalo. Qabyaal, qabiil, qabiil iyo anigu waxaana kama hadlayo. Dadkan meesha qabyaaladda kuwaasha qabiilka kusoo qoraya kule waxbaa Habar Yuunise iyo waxbaa hebel baari kan kusoo qoraya. Anu qabiil kama hadlo, qabiilna uma doodo, qabiilna uma hadlo. Anu qabar Soomaaliyeed baan, Soomaali weyn oo dhan ayaan madaxa ku sitaa, magacoodii ayaan madaxa ku sitaan u hadlaa. Ma fahantay? Qabiil qabiil iyo hebel hebel iyo waxaas adinka idinka dhex guuxayan. Cudur baa qabtaan qabiila la yaraadee. Ani meesha qabiilka waxay igu soo qorin marka ugu horeysa Yoonis Yoonis iyo hebel hebel iyo tukaa tukaale iyo bakayle iyo waxaana meesha kusoo qoraysaan. I don't give a shit. Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan ku abtirsadaa, qabiilkaygu waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ii sima. Qof walba oo Soomaaliya oo dhibaato lagu sameeyo, I care, ayaan u daqmadaa oo u hadlaa oo aan u dacwoodaa. Adinku laakiinse waxaa ka hadashaan heer hebel iyo bal nin baa intuu halkaa kusoo qoray annaga heer hebel baa baan, haddana anigii dib igul qabyaalad baan. Anu qabyaalad ma ihi. Anigu waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan magacoodii korka ku sitaa, ii siman, wallaahi bilaahi tallaahi ii wada siman. Qabiil ma ihi. Ka maanta maxay tahay Gabooye iyo ka Hawiye iyo kadaa waxaasoo dhan baa aniga ii siman. Qof walba dhibka ku dhaca ta ka damqata ee u hadasha ee isu taagta ayaan ahay anigu. Ma fahantay? Qabiil ma ihi, meelna kuma xidhnay anigu. Sidaad ood aniga iguma dayrna, ood iguma dayrna. Anigu waxaan ahay free baan ahay, Soomaaliyeed baan ahay, sharaf iyo karaamana Soomaaliyeed baan ahay. Ma fahantay? Marka aniga waxaa ha igu soo hoos celcelinaya waxaad meesha kusoo qorqoraysid iyo hebel hebel iyo qabiil qabiil iyo kankan iyo futo futuud iyo daanyeer iyo maxay tahay bakayle iyo heer hebel iyo waxaa anigu I don't give a shit. Waxaa beri horaan ka baxay, beri hore ayaan waxaa ka baxay. Marka waxaa walaalahay aniga ha igu soo hoos celin. Ma fahanteen? Yaa ma fahanteen? Xaqdarro ma yaqaanaan walaalo. They don't know wax xaqdarra is. They don't know waxay tahay human being right. Ma yaqaanaan xaqdarro, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan mataqaanaaye qofkan mataqaanaaye ma dhibaataysan yahay ma yaqaanaan. Adugu dadka inta ugu liidata ee ugu masaakiinsan ayaa lagu sii dul tuntaa. Bar hadda adigu u fiirso, wallaahi dadka inta ugu liidata ayaa lagu tuntaa inta dhulka la dhigo.
Marka ma dadkaasa xaqdarro garanaya? No, ma garanaya xaqdarro. Xageebay markaa naxariista Alle kaaga imanaysa? Way kaa dheertahay, aad iyo aad bay kaaga dheertahay, aad bay kaaga dheertahay. Aad baan in salaamaya dhammaantiin, aad baan in salaamaya. Filsan, aad baan kuu salaamaya. I will call you later on, Filsanay. I'll call you later on, Filsanay. Wallahi busy baan noqday, lacagtii aan kula ururin lahay masaajidkana wallahi busy baan ka noqday, laakiinse I will call you, walaalo. Maxay tahay intiina halkan ku jirta iminkana waxaan doonaynaa masaajidka, walaalo, inaad nala soo dhistaan oo GoFundMe-ka ay Filsan samaysay, walaalayaal, aad click siisaan, $5 iyo mataqaanaa $6 iyo waxaa ku dirtaan ba wax xagga Alle idin tegaya. Waa masaajid lagu tukanayo, qof walba masaajidka galoo qur-aanka akhrisa ku tukada, adinka ayay idin socotaa, mataqaanaaye ajarkii adinku idin socdaa. Marka walaalayaal, fadlan aan fadlan, masaajidkana la dhisay, GoFundMe-ka wada riixa baan idin leeyahay. Aniga qudhayda waxaan doonaya inaan live soo galo oo GoFundMe-ka mataqaanaa aan ku idhaahdo dadka dee nala caawiyo oo nala riixa, nala riixaanu idin leenahay. Walaalayaal, nala shaqaysta, ajarka nala shaqaysta, si aynu mataqaanaa xagga Alle aynu ajar uga helno oo aynu Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay inoogu naxariisto dhammaantiinba. Dee waa idinka Filsanay, dee adna waan kula soo hadlaya insha Allah. Walaal, waan mashquulay, aad baan uga xumahay. Waxay ahayd arrintaa inaan bilownay ahayd, inaan kula bilaabay ahayd, laakiin waa mashquulay wallahi, aad baan uga xumahay. Ya ayay nadirhay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad dee waan aniga Filsan sheekhdaan noqonaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu masaajidada imika wax laga bilaabo ka bilowno sheekadan rabno, masaajidada dhisno, ma fahanteen? Marka iyo waxa inankan meeraa ayo handicap, walaalo, wuxuu ku leeyahay Muuse ku salli. Wallahi, wallahi telefoonka iga dambeeya waa yara qoslay moogta yarku. Maya walaalo Kornoolo, ma doonaya inaan ku caayo walaalo, wallahi ma doonaya inaan ku caayo, laakiin se what do you mean Muuse ku salli? Muuse maxaan kaga salliyaa walaalo? Ii sheeg waxaan Muuse kaga salliyay. Muuse waa human being, his human being, suuli gelaya kasoo baxay, weliba oday doqoshina gaboobay oo 90 years old weeyaan. Maxaan kaga salliyaa? Bal ii sheegay. Wuu waalan yeerku, ma xaggaa lagaaga tumaa walaalo? Oday gaboobay weeyaan Muuse walaalo, 90 years old, he's finished walaalo, soon, yeah, waa finished weeyaan wallahi. Muuse ku salli intaad leedahay ma tahay Nabiga Maxamed ha ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Madii tiraahid walaal ku salli, intaad leedahay Muuse ku salli, ma waxbaa kuu dhiman? Are you crazy? Yeah, mental issue wallahi bilahi, mental issue meesha cararaya ka waran. Waa qoslay ka waran ku yihi Muuse ku salli. Muuse is 90 years old walaalo. Muuse odayaashii laaleekaa waxay home carekay wada jiifaan, xafaayada laga furaa. Waxa ku dhacay mental issue waa ku dhacay oo maskax guur baa ku dhacay oo ilooshiya ku dhacay oo they are just waxa weeyaan mental. Waxaa halkaas xafaayada laga wada bixiyaa dhammaantoodba. Muuse, he is wallahi, he is lucky inaanu halkaa la geynin oo xafaayadda lagaga furin. So he is 90 years old, wuu gaboobay Muuse, waqtigiisi wuu dhamaystay, so he is going soon, soon wuu baxayaa. Inaga daaya Muuse oo waxaa wax idiin dhaamo keeno oo ka baxa sheekadan odayga 90 years oldka daba yaacaysaan. Danihiina ka qabsada, danihiina qabsada, danihiina naga daaya odayga 90 years oldkan ugu wareersan. Anigaaba sometimes wallahi shame dareema ka waran markaan soo hadal qaado dhowr jeer aan Muuse, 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 waa isla yaabxsan ana maxaad 90 years old kan gaboobay odayga ee weynay sii socda aad kala tirsanaysaa, kala hadlaysaa. Ceeb weeyaan waxaasi wallahi, istu waxa weeyaan ceeb weeyaan. War waan salaamaya, telefonkayga dameeyay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakhiir baa idinkaga tegayaa. Marka qofka bini'aadanka ee ku farxow qof kale oo bini'aadan xaquuqdiisii in la duudsiiyey, maanta garbaha tagtaagee wejiga warwareejiye ee yidhaahdo maxaa iga galay anigu, I don't care, qofka la duudsiyaya yacni maaha heerkaygii, maaha heer qurac, maaha heer galool, maaha waxba iskuma nihin, I don't care, ee maanta oo dhan saa madaxa iyo garbaha iyo u jejeediya. Waxaan ku iri, it will come to you, believe me, it will come to you. Adigana way ku imaanaysaa. Bini-aadanku waxay ku wada nool yihiin marka ay isku si u wada dareemaan inay dadku isku wada xaquuq yihiin, in qofka walaalkaya waxa dhibaya adigana ay ku dhibayaan, in aad ka damqatid qofka walaalkaya dhibaatada haysata ayaa adigana beritoole dhibaata markay kugu dhacdo lagaaga damqanaya. Saasay markaa bini-aadanku isku dubni ku gaadhaan oo ay walaalo ku noqdaan, iskuna jeclaadaan. Laakiin hadday timaado I don't care iyo warji warwareejis iyo garba warwareejis iyo maxaa iga gala hadday meesha timaado, adigana waa lagu. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, waxa barataan how to, mataqaanaa, human beingka Ilaahay abuurtay adoo kale ah iyo nafta la geliyay sidii loo ixtiraamo oo, mataqaanaa, xaquuqdiisa lagu ogolaado, si adigana xaquuqdaada lagugu ogolaado. Waayo, Soomaalida waxaan ku arkay badanaa waxay aad iyo aad u jecel yihiin xaquuqda qofka bini'aadanka ah in lagu tunto, iyagana xaquuqdooda la sugo. Hawbaad adiga xaquuqdaada loo sugaya markaad qof bini'aadana aad ogolaatid, raallina aad ka noqotid in xaquuqdiisii lagu tunto, ayaad adigiina rabtaa inaad nolol fiican ku noolaato, xaquuqdaadii la sugo. Lama sugi karo xaquuqdaadi, because adduunku waa harka iyo labadiisa gelin. What's going on, coming back around, adigay kugu soo noqonaysaa beritood, aday agtaada fadhida. Marka waxaan idin leeyahay, maxay tahay, dulmiga iyo xumaantu meeshay ka timaado waa meelahaasoo kale, meesha layska gubaa waa meelahaasoo kale. Maalintaad ogaatid